Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dhinaca iyo dalka Suudaan, wadahadallada madaxweyne Trump iyo Netanyahu iyo kulanka suuragalka ah maalinta Isniinta inuu ka dhaco magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Iiraan waqti xaadirkan miyay diyaar u tahay wadahadal toos ah ama mid dadban oo ay la gasho Mareykanka? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya maanta mar kale iska horimaad xoogan inuu dhex maray ciidamada dalka Suudaan iyo kuwa Dacmu Sariic oo sida la sheegay weerar ku qaaday galbeedka iyo koonfurta Umdurmaan oo dalkaasi Suudaan ah. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in isku dhacyo laga diiwaan geliyey deegaanka Jabal Awliya oo koonfurta magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ah. Mas-uuliyiinta dowladda Suudaan ayaa warbaahinta u sheegay ku dhowaad 5000 oo dad shacab ah in ay ka barakaceen deegaanka Jamaaciya oo koonfurta magaalada Umdurmaan ku yaala, waxa ayna u dhaqaaqeen baa la yidhi dhinaca waqooyi, sida wararka ay sheegayaan, kadib markii xoogaga hubeysan ee Dacmu Sariic dhowr jeer ay weeraro halkaasi ku qaadeen. Sida wararka ay sheegayaan, 7da bishan aan ku guda jirno ee Abril, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa la qorsheynayaa inuu gaaro magaalada Washington oo dalka Mareykanka ah, waana Isniinta soo socoto. Waxa uuna halkaas kula kulmi doonaa madaxweyne Trump. Arrinta ugu weyn ee ay ka wada hadli doonaan waa barnaamijka nuclear-ka ee Iran, sida wararka ay sheegayaan. Wargeyska The Axios oo Mareykanka soo baxo ayaa baahiyey shalay oo Sabti ahayd in macluumaadkan ay ka heleen ilo xog ogaal ah. Netanyahu waxa uu doonayaa in uu arrimo ay ka mid yihiin kiiska dowladda Iran iyo suurtagalnimada weerar wadajir ah oo lagu qaado uu kala hadlo dowladda dalka Mareykanka. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dowladda Iran, iyada oo wajahayso xaalad aad u adag ee saacadihii ugu dambeeyey, ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa suurtagalnimada in dowladda Iran iyo dowladaha kale ee Khaliijka waqti xaadirkan ay samaysan karaan isbahaysi iyo saaxiibtinimo kaas oo lagula dagaalamayo dalweynaha Mareykanka.